Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. Waa cilmigii ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigeynii 119aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 ee Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuriidullah, Ilaahay wuxuu doonaa, liyubayina Ilaahay lakum idinka inuu idin caddeeyo ayuu doonayaa, sharaa'ica diinikum, diinkiina sharaa'icdiisa inuu idin caddeeyuu doonaya, wa masaalixa amrikum, amarkiina masaalixdiisa Alle inuu idin caddeeyo uu doonayo, wayahdiya Alle kum idinka inuu idin hanuuniyo uu doonaya, sunana aladiina daraa'iqa aladiina kuwii wadooyinkooda kuwaasoo min qablikum idinka hortiina ahaadeen, min alambiyaa'i ambiya xaggeeda xaal ay ka ahaadeen ledinka, fi taxliili xalilidda iyo wataxriimi xarimidda dhexdii ayuu doonayaa Alla inuu idinkugu hanuuniyo. Fatadbacuu idinka hum lidinka aada raacdaan, wayatuuba Ilaahay calaykum dushiina inuu ka towba aqbalo ayuu doonaya, yarjica Ilaahay bikum idinka can macsiyatihi Alle macsiyadiisa xaggii inuu idinka celiyo ayuu doonaya, allatii macsiyadaasoo kuntum idinka calayhaa macsiyada dusheeda aada aheedeen, ilaa daacatihi Ilaahay daacadii intii ka ah inuu idin celiyo uu doonaya. Wallaahu Ilaahay caliimun alihii og waaye bikum idinka idinku cilmi badan, xakiimun weeye Ilaahay alla falsuuban fiimaa maladiigii dhexdiina ku falsuuban dabara Alle humaaga lakum idinka Alle uu idin maamulo weeye. Yuriidullaahu Ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina Alle lakum idinka inuu idin caddeeyo uu doonaya Sharaa'ica diinikum diinkiina sharaa'icdiisa Alla inuu idin caddeeyo uu doonaya. Wa masaalixa amrikum amarkiina masaalixdiisa Alla inuu idin caddeeyo buu doonaya. Wayahdiya buu doonayaa Alle kum idinka inuu idin hanuuniyo sunana aladiina daraa'iqa aladiina kuwii waddooyinkooda inuu idin hanuuniyo buu Ilaahay doonaya. Ladiinkoo min qablikum idinka hortiina ahaadeen min alambiyaa'i xaal ay ka ahaadeen lidiinka fitaxliili xalilidda iyo wataxriimi wa fitaxriimi xarimidda dhexdiisa Alle inuu idinkugu hanuuniyo buu doonaya. Fatadbacuu idinka hum lidinka aada raacdaan. Wayatuuba buu doonaa Ilaahay inuu idinka towba aqbalo calaykum dushiina Alle uu ka towba aqbalo. Yarjica buu doonayaa Alle bikum idinka can macsiyatihi Ilaahay macsiyadiisa xaggii inuu idinkaga celiyo, allatii macsiyadaasoo kuntum idinka calayhaa macsiyada dusheeda aad tihiin, ilaa daacatihi Ilaahay daacadiisa xaggiida inuu idin celiyo buu doonayaa. Wallaahu Ilaahay caliimun waay allihii og bikum idinka idinku cilmi og, xakiimun waay alla falsuuban fiimaamaladii dhexdiina ku falsuuban dabara Alle humaaga lakum idinka Alle uu idin maamulay weeya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka idin caddeeyo diintiina sharaa'icdeeda iyo amarkiina masaalixdiina, waxa idinka masaalixdiina ah inuu Alle idin caddeeyo buu doonaya. Alle uu idin hanuuniyo kuwii idinka zamankiina ka hor ahaayeen oo ambiyada waddooyinkooda inuu idinkugu hanuuniyo buu doonaya. Xalilidda haddii wax la xalaal yeeli lahaa iyo xarimidda haddii wax la xaaraam yeeli lahaa dhexdiibaba Alle uu idinkugu hanuuniyo. Markuu ambiyada idinkaga horeeyeen haddii waddooyinkooda ama waddadooda Alle uu idinku hanuuniyo, idinkane aada raacdaan. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka macsiyada xaggeedu idinka celiyo, uu idin celiyo Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alle ku cilmi badan, idinka idinku cilmi badan, haddana falsuubano waxa Ilaahay uu idinka idin maamulayna waa Alle ku falsuuban subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay yuriidu Alle wuxuu doonaa an yatuuba uu doonaa Alle inuu ka towba aqbalo calaykum dushiina. Karara Ilaahay yuriidu Alle waa soo celceliyey liyabniya Ilaahay calayhi yuriidu dushi inuu ku cadfo ahaan buu u soo celceliyey. Wayuriidu aladiina uu ku cadfo, wayuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna aladiinka ashahawaati raaceen, alyahuudu yahuudu waxay doonaydaa, wannasaara kirishanku waxay doonayaan, oo wayuriidu aladiina laga bedelo alyahuudu wannasaara, awilmajuusu waxay doonayaan, awizunaatu kuwa zaaniyaalka waxay doonayaan, an tamiiluu ay doonayaan idinka inaad weecataan maylan waycasho aad weecataan meelkoo cadiiman oo weyn, tacdiluu aad weecataan canilxaqi xaqa xaggiisa aad ka weecataan, biirtikaabi maamiladigii koriddiisana aad ku weecataan xaramo Ilaahay calaykum dushiina uu ka xarimay. Fatakuunuu idinka haddaad mu'miniin aad tihiin Mithlahum ladiinkaasi matalkooda aad ahaatiin waa. Wallaahu Ilaahay yuriidu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yatuubuu doonaya Ilaahay calaykum dushiina inuu ka towba aqbalo ayuu doonaya. Karara Ilaahay hu yuriidu, Alle waa soo celceliyey subxaanahu wa tacaala. Limaada? Liyabniya, inuu cadfo Ilaahay uu u soo celcelinaya calayhi yuriidu dushi, wa yuriidu aladiina uu ku dul cadfo weeyaan. Wa yuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yattabicuuna ladiinka ashahawaati raaceen, alyahuudu iyo wannasaara aw ilmajuusu aw izunaatu ah. Ladiinka waa dhigi kartaa cadfu bayaan, waad ka dhigi kartaa ama bedel waa ka dhigi kartaa. Alyahuudu waxay doonayaan, wannasaara waxay doonayaan, aw ilmajuusu waxay doonayaan, aw izunaatu, wahaakada. An tamiiluu bay doonayaan inaad idinka weecataan, maylan weecashana aad weecataan meelkoo cadiiman oo weyn. Tacdiluu aad weecataan can ilxaqi aad ka weecataan bay doonayaan, biirtikaabi maamiladiyi koriddiina aad ku weecataan xarama Alle calaykum dushiina uu ka xarimay. Waadama xarama Ilaahay hu maaga waa calaykum dushiina uu ka xarimay, fatakuunuu idinka mithlahum ladiinkaasi masalkooda aad taa bay doonayaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa dushiina Alle inuu ka toobad aqbalo ayuu doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya uu doonaya. Marka ficilka kan oo yuriidu Ilaahay wuu soo celiyey, wuxuu u soo celinayaa inuu ku cadfay Ilaahay wa yuriidu aladiina aanbuu u soo celcelinaya. Kuwii waxay doonayaan oo waxa weeyaan shahawaadkooda raaceen. Ladiinkaasi marka waa yahuud, ama yahuud maba ahane waa kirishtanki masiixiyiinta, ama kirishtanka maba ahane waa majuus kuwa dabka caabudaya, ama yahuudna ma aha, kirishtankuna ma aha, majuusna ma ahane, awizunaatu waaba kuwa zaniyaalka ah waxay doonayaan waa. Marka ladiina kuwii afartaas markii loola jeedaba yaa afartaas oo yahuud iyo nasaare iyo majuus iyo zunaad midkii loola jeedaba, Ilaahayaa ku cilmi oge, waxay doonaya idinka inaad weecataan oo xaqa xaggiisa aad ka weecataan weecasho weyn. Waxa Ilaahay uu xarimay inaad idinka fashaan, aad samaysaan, adinkana ayagoo kale noqotiin macna taan bay idinla doonayaan macna. Yuriidullaahu Ilaahay wuxuu doonayaa an yukafifa uu doonayaa Alle inuu fududeeyo cankum xaggiina Alle uu ka fududeeyo uu doonaya, yashula uu doonaya. Yuqafif tafsiirkeedii waa yusahila, an yusahila uu doonaya Ilaahay inuu sahlo calaykum dushiina axkaama sharci, sharciga axkaamtiisa Alle uu ku sahlo uu doonayo. Wa khuliqa waa la abuuray al insaanu bini aadanka waa la abuuray daciifan daciif xal uu yahay yaa la abuuray waa. Laa yasbiru insaanku caninnisaa'i naagaha xaggooda ma ka sabraayo, washahawaati shahawaadka xaggoodana ma ka sabraaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay yuriidu Ilaahay wuxuu doonayaa, yacni yuriidullah waan dhihi raba, Ilaahay wuxuu doonayaa an yukafifuu doonayaa Ilaahay inuu fududeeyo cankum xaggiina uu ka fududeeyo, yusahila Ilaahay calaykum dushiina axkaama sharci, sharciga axkaamtiisa uu ku sahlow doonaya, uu sahla macna. Wa khuliqa waa la abuuray al insaanu insaankii waa la abuuray daciifan daciif xaal uu yahay la abuuray insaanka, laa yasbiru xaal uusan sabri karaynin baa la abuuray insaanka caninnisaa'i naagaha iyo washahawaati uusanna ka sabraynin waa ya. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala inuu dushiina uu ku fududeeyo oo dushiina inuu ku sahlo sharciga axkaamtii. Yukafifa mafcuulkeeda meesha ka maqan macnaa axkaama sharci weeya.
Bini aadanka waa la abuuray asigoo daciifa oo taaka daran oo liito aa la abuuray. Wa khuliqa alinsaanu daciifan buu dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bini aadanka maanta ad arkaysa wax weyn inuu isku maleeyo, Ilaahay wuxuu yidhi wa khuliqa alinsaanu daciifan. Macnaha kama sabri karaayo bini aadanka naaguhu iyo shahawaadka, wax walbay nafta jeceshaha shahwa la yidhaahda ma ka sabri karaa. Asagoo xaalkeeda sidaa uu yahay ayaa markaasin insaankii la khalqay wey. Macnaa nimankan iyo naagahan ad arkayso waa wuxuu Ilaahay iskugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la og yahay ninka ragga aan naag ma ka sabri karayaa layidhi, naagtana nin ma ka sabri karayso. Waa wuxuu Ilaahayba iskugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Haddii qofka la yidhaahdo adiga kaligaaga noolow, ma noolaan karo. Macnaa mathalan qofka haddii la yidhaahdo dhaqaale intaas waatanaa qaado, gabaari intaasi qaado, maraakib intaasi qaada, macnaa maal badan haddii la siiyo oo xoolihii dahab iyo dinamir intuba loo tuuro, mathalan magaaladan Muqdisho oo dhanbo adigaa lagaaga tagay, hantidan dhanna qaadaa lay, ma joogi karaayo, asagana waa dhaqaajinaa le. Macnaa kaligaaga noolo waay, macnaha biduuni axadin ma noolaan karo bini aadamka sidiisa. Dhaqaalahaas iyo hantidaas iyo dahabkaa danaaniirtaas waxba uma faa'iideeyaan haddii markaasin axad kale asaga markaasina uula mucaamaloonaya haddii meesha inaan joogin waa ya adiga kaligaaga joogow meeshaan, dahab waa kana, danaaniir waa tana, dahab dollar waa kana, yaa xoola geel lo ir waa kana, inta doonto gabaari waa tana, maraakiib waa tana, laakiin kaligaaga magaalada Muqdisho adiga kaligaaga ku noolda qofka la yidhaahdo ma ku noolaan karo, wax ma u faa'iideeyaa, waa ka dhaqaajinaa leewa. Marka nimankan iyo naagahan iyo waxaan arkaysa marka wuxuu Ilaah iskugu talagalay waa meel loo kala baxay ma jirto. Waa la isku dhex jiraa, waa la isku dhex jiraa iyo waxyaalaha ay shahwada oo shahawaadka oo qofka nafsadiisa ay jeceshahay ma ka sabri karaayo. Waa yaa ayuha hoy aladiina duulkaaso aamanuu waxay rumeeyey layidhi rumeeyeenow, laa taakuluu idinka ha qaadanina amwaalakum xoolihiina ha qaadanina baynakum xaalay ahaata amwaasha bilbaatili baatil ha ku qaadanina, bilxaraami xaaraam ha ku qaadanina, fi sharci sharci dhexdiisana xaaraam ku ah. Wadaalika karibaa ribihii iyo kale waa, walagasbi wa kalagasbi dhaciyo kale waa, ilaa an takuuna laakin an takuuna taqaca tijaaratun inay dhacdo mooyaane. Wa quri'a fii qiraa'atin binnasbi la aqriyay takuuna tijaaratan, ay takuuna al amwaalu xoolaha amwaala tijaaratin ganacsi xoolihiisa inay ahaadaan mooyaane, tijaaradaasoo saadidatin can taraadin ka soo fushay isugu raali noqosho, taraadigoo minkum idinka xagginka ahaa, wa dhiibi nafsin ka soo fushay, wa can dhiibi nafsin wey. Falakum idinka waxaad leedihiin an taakuluu idinka ha tijaarada inaad qaadataan aad leedihiin. Falakum idinka waxaad leedihiin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa iga maqnaaday, an taakuluu inaad qaadatiin ha tijaarada, walaa taqtuluu idinka anfusakum anfustiinana aadan dilina, biirtikaabi maamaladii koriddiisa aadan ku dilin, yu'addii maaga ilaa halaakihaa anfusta halaageeda gaarsiinaayo, ayankii oo kaana maaga uu ka ahaa fi dunyaa adduunya dhexdeeda abil aakhirati aakhira dhexdeeda ha ku halaagina. Wadaalika biqariinati inallaaha, inallaaha qariinadeeduuna ku ahaa, inallaaha Ilaahay kaana alle raxiiman ayuu ahaaday ala naxariis badan bikum idinka idin naxariis badan.
Fii mancihi Ilaahay reebidiisa dhexdiina ku naxariis badan, lakum idinkana idin naxariis badan, lakum idinka dheh, min daalika qatligaasna Allow idinka reebay waaye subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha hooy aladiina duulkaasu aamanuu ladiinka waxa rumeeya layri rumeeyeenow, laa ta'khuduu idin laa ta'kuluu idinka ha qaadanina amwaalakum xoolihiina idinka ha qaadanina baynakum xaal ay ahaatee amwaasha bilbaatil ha ku qaadanina, bilxaraami xaaraam ha ku qaadanina, fi sharci xaaraam ku ah. Wadaalika karibaa waa walagasbi wa kala gasbi dhac oo kale waa, ilaa an takuun laakiin an takuuna taqac tijaaratun inay dhacdo waa. Wa quri'a fii qiraa'atin binasbi yaa la aqriyey kordhig, ay takuuna alamwaalu xoolaha amwaala tijaaratin ganacsi xoolihii inay ahaato waa, tijaaradu saadiratin can taraadin isugu raali noqosho ka soo fushay, taraadigaasoo minkum xaggin ka ahaad, wa diibi nafsin ka soo fushay, wa can diibi nafsin. Falakum idinka waxaad leedihiin an ta'kuluu inaad idinka qaadatin haa tijaaradaas, walaa taqtuluu idinka anfusakum anfustiina hadilina biirtikaabi maa ayiladii ladii koridiisii idinka nafsadiina hakudina yu-addii maaga gaarsiinayo ilaa halaakiha anfusta halaageeda gaarsiinaayo, ayamaa wixii oo kaana maaga u ahaa fi dunyaa awil aakhirati, fil aakhirati ha ku halaagina waa addunya aakhiro. Wadaalika biqariinati in Allaha qariinadeeda waa kii ahaaday, in Allaha Ilaahay kaana Ilaahay raxiiman uu ahaaday alla naxariis badan bikum idinkana idin naxariis badan, fii manci alla reebidiisa dhexdiina idinkugu naxariis badan lakum idinka min daalika qatligaa uu idinka reebay waa saas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala duulka wax rumeeye layidhi rumeeyeeno, yaa ayuha aladiina aamanuu, macnaha alla iyo rasuul bes rumeeyeen ma aha. Wax walba in la rumeeyo ay waajib ka tahay cidda rumaysayow aa loola jeeda. Culimo qaar waxaad arkaysa markay dhahayaan yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, may sax maata, sax maa. Ilaahay iyo rasuulkiisa keliya in la rumeeyo ma loola jeedo, ee wax walbo in la rumeeyo ay waajibka tahay cid walba rumaysayo waa. Inaad fahantiin la ruwaaya hadhihin micnuhu yaa ayuha aladiina aamanuu duulka alle iyo rasuulkiisa rumeeyeenow keli hadhihin adig. Ilaahay iyo rasuulkiisa markii laga soo reebo waxyaalo badan in la rumeeyo ay waajib tahay ayaa jira ayaa jira waa. Ee waxaad odhanaysin marka yaa ayuha aladiina aamanuu duulkii wax walba rumeeye layiri rumeeyeenowa, oo waxa in la rumeeyo waajibka ay tahay loola jeedaa waa. Idinka ha qaadanina xoolihiina idinka beenkiina baatil ha ku qaadanina, xaaraam macnaha bilwajhi wajhu alxaraami fi sharci waa macnaha xoolaha dhinac oo sharcigan xaaraam ku ah ha ku qaadanin. Mathalan ka riba, ribihii oo kale xoolihi riba ku qaadanaysa. War maanta niyow baahya e haysaaye afar koombe ii keen, berin afartaad afaran kuu saara sideedan kaaga dhiga oo kale, marxaba qaado, xaaraam waay, taa lama ogolo waa. Ya riba fadlina la yidhaahdaaho waa xaaraam. Macnaa maanta ninka kan baahiya hayso, daruufa hayso, dhibaataa ku dhegan, war inaad erow gacliya maanta $300 u dhibaatay qabaahe, arrin baa igu qufulan waa igu dhegan yahay iga bixi. Bil fulaan haddii la gaara saddexdaada saddexan kuu saaraya, noo kala diiwaan qor, marxaba saddexdaada hoo, saddex kale uu kugu daraya, xaaraam waay, taas lama ogolo waa riba xaaraam weya xugun ahaan. Ya waribaa xaraamun waa tii fiqi ulaa moogta. Ya markuu iyo qasbiga dhaca xoolo inaad soo dhacdo adiga xog kusoo qaata mathalan, iyadana waa xaaraam fi sharci weeyaan, lama ogola. Way badan yihiin Had intaanoo kugu miitaalay sheekh ya ilaa wuxuu yidhi an takuuna taqaca tijaaratun, waad guday xilliga khasab weeyaan inaad gudo marka. Ilaa laakin an takuuna ilan kaanada taamiye waay mugta taqaca tijaaratun inay dhacdo mooyaane. Qiraa waxay aqrinaysaa binasbi in la kordhigo tijaaratan la yidhaah, macanuhu xooluhu inay ahaadaan mooyaano ganacsi xoolihii ka soo fulay isugu raali noqosho. Warheeda waxaanan gadooyaa beeca iiga yihiin, hay meeqaad ku rabtaa? Shanan ku rabaa. Shantaadee waatana waxaaga qaada cantaraadin waa la ogolyahay, soo ma garan? Hay walaal, waxaanan doonaa afar koomba geliyaan rabaa. Hay koobadiiba 2000 waa. Hay afar min laba sideed waa, sideedaada waatana afartaada soo qaado, cantaraadin nabad waa. Taas baa la ogolyahay. Ilan ganacsi weeyaan, taas ganacsi weeyaan, xoog ma aha, ribana ma aha. Taraadigoo idinka xaggin ka ahay bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haye wa dhiibi nafsin wa can dhiibi nafsin, nafsadaadan dhiib inay ku ahaato haddana ya. Waxaad matalan gedaysaa, matalan nimaa kugu adkeey, war waxaan tobanan ku rabaa aad tir. Markaas wuxuu ku leeyahay war toddoban dhiibaaya, war toddoba asab maba igu fadhiyaba, hay sideedan dhiiba loos ii dhaaf. Niyow ma dhaafi kara aniga, tobanan ku raba baalkan, niyow Ilaahay dartiis igu dhaaf uu ku yiri. Meeluu kaa soo maray ma ogtaa? Meeluu kaa soo maray oo culusuu kaa soo maray, adigna tobankuba kugu fadhiyaaba. Haddii sideed aad ka siiso ninkan uu kugu cawaaday mathalan, oo haddana meel weynna uu kugu xiray, haddaad ka ogolaato ra'sumaalkaaga yaa laba ka dhumaysaba. Cantaraada ma jira, ma ogtahay? Bes waayo kule yaa meel culus iga soo martay, haye iska qaada, dhib male, iska qaada, insha Allah dhib male. Ya waa laga fiican yahay ida nafskeeda mu ya cantaraadna la rabaad. Haddina can dhiibi nafsinna waa la rabaa, haddina nafsadaad inay raali ku aataa la doonaya, la doonaya waa marka wax la kala gadanayo. Markaas idinka haddii xoolaha saas ay idinku soo maraan inaad qaadataan aad cuntaan waa xalaal. Yaa falakum an ta'kuluu, waa xalaal xaaladaas wax la diidayo ma ahan waa. Haddiiba can taraadin iyo wa can dhiibi nafsin ma la helo, nabad iyo caano waa saasuu leeyahay. Idinka anfustiina ha dilina buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. See baa lagu dilayaa? Nafsa nafta adiga inaadba kor siiso wax markaasina sababba ka dhigaya inay halaagsantaba. Nafsadaada waxaad ku xambaaraysaa inay dhimato wax gaarsiin karaayo. Ya iska ilaali marka, saasuu ku leeyahay waay. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, waan soo ogaaneed. Ya adduunya dhexdeeda ha ku halaagina, aakhiradana ha ku halaagina, khatar waa. Ilaahay waa ala naxariis badan oo idinku idin naxariis badanoo khatligaas reebiduu Alle idinka idinka reebay uu Alle ku naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala, saasuu leeyahay. Waman qofkii yafcal manka daalika fala, ay ma ay ladii ladiigii fala, nuhiya manka canhu maaga xaggiisa laga reeba, cudwaanan xaal uu yahayne uu falo mid tacdiyey waa tajaawuzan mid gudbaaya xaal uu yahayna fala, lilxalaalina gudbaayo xaalun weeyaan, wa dulman daaliman daalim xaal uu yahayna fala, ta'kiidun weeyaan. Fa sawfa dib damba a nuslii anaga hi manka nudkhil anagahu mankaasi naaran naaran gelinayna bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, naartoo yaxtariqu manka fiiha, naarta dhexdeeda uu ku gubanayo, walciyaadu billah. Wa kaana daalika idqaalkaas oo naarta la geliyo yasiiran ayuu ahaaday mid fudud calallaahi Ilaahay dushiina ku fudud, hayinan ayuu ahaaday weeyaan, mid sahlan uu ahaaday waa.
Ya waman qofkii yafcal manka daalika ay maamaladii fala nuhiya shaksiga canhu maaga xaggiisa laga reebay cudwaanan xaal uy midkii tacdinaayana fala tajaawusan xaal uu yahay midkii gudbaaya lilxalaalina u gudbaaya ka gudbaaya fala xaalun weeyaan. Wa dulman daaliman mid dulminaya xaal uu yahayna fala daalim mid dulmi falaayo taakiidun weeyaan. Fasawfa dim dambaa nusli anaga mankaasi anudkhil anaga hu mankaasi naarnan gelin doonaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Naartoo yaxtariqu manka fiiha naarta dhexdeeda uu ku gubanaayo. Wa kaana daalika idqaalkaas yasiiran uu ahaaday midkii sahlan calallaahi ku sahlan hayinan buu ahaaday mid jilcan weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii sameeyo waxaa laga reebayoo haddaan soo ogaanay oo anfustaada halaag ha ku ridinti la yiri ninkii sameeyo asigoo weliba cudwaanan ah ninkii falabur Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudwaanan cala alghayr waay qof kale unbuu ku xadgudbayaa macnaha uu ku tacdinaya cudwaanan mid tacdinaya xaal uu yahayo cala alghayri waay hayr buu ku tacdinaya ya macnaa xalaalkii buu ka gudbayaa. Wa dulman daaliman calaa nafsihi weeyaan nafsadiisa mid dulminaya xaal uu yahay weeyaan taakiid weeyaan. Ninkaas dib dambe ma naar u gelin doonaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gubanaya naartaas. Ninka noocaas oo kale stupidka aan Ilaahay naar inuu geliyo oo weliba ku guba Ilaahay waa u sahlan tahay subxaanahu wa tacaala kuma oslo kuma cusla. In tajtanibuu idinka haddaad ka fogaataan maskaxda soo xaadiriya kabaa'ira maa ayiladii ledii kuwiisa waaweyn haddaad ka fogaataan tunhowna idinka canhu maaga xaggiisa la idinka reebaa wayhiya kabaa'irta maamaladii weeyaan warada waciidun gondi uu soo arooray calayha kabaa'irta dusheedana laisugu goondiyey. Wadaalika kalqadli dil oo kale waa wazina wakazina zino oo kale waa nukafir asturnee uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala cankum idinka xaggiina sayi'aatikum ka asturnee xumaanyaalkeeda asagaa'ira ka asturnee bidaacaatina aan ku asturaynaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wanudkhil gelinee kum idinka mudkhalan gelinna idin gelinee wey masdar weeyaan bidammi lmiim way mudkhalan wa fatxiha fatxi lmiimi ay idkhaalin gelin idin geline ay mawdican idin geline mawdico kariiman suuban huwa aljannata weeyaan. In tajtanibuu haddaad idinka ka fogaataan aad ka dheeraataan kabaa'ira maamaladii kuwiisa waaweyn tunhowna idinka canhu maaga xaggiisa la idinka reewaa wahiya kabaa'irta maamaladii weeyaan warada waciidun gondi uu soo arooray calayha kabaa'irta dusheeda uu ku soo arooray. Haa wadaalika kalqadla dil oo kale waa wazina oo kale waa wasariqati oo kale waa. Wacan ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey hiya kabaa'ir aqraba mid uu dhawaasho badan waaye ilaa 700 u dhawaasho badan weeyaan. Nukafir asturnay cankum idinka xaggiina sayi'aatikum kuwiina xunxun baa idinkaga asturaynaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Asagaa'ira ayaan idinkaga asturaynaa bidaacaati ku asturaynaa. Wanudkhil anaga kum idinka aa idin geline mudkhalan gelin idin geline bidami lmiimi wa fatxi lmiim ay idkhaala idkhaalan idin geline gelin ay mawdican idin geline mawdicaasoo kariiman suuban huwa aljannatu weeye. Saas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddaad idinka ka fogaatiin waxa idinka la idinka reewaayo oo nawaahi ah ya waxa idinka la idinka reewayo kuwiisa waaweyn waa macnaa dunuubta waaweyn ya Haddaad idinka ka fogaatiin. Marka kabaa'irta waxaa loola jeedaa waxaa sharciga, yacni waxa uu ku soo arooray waciid, gondi, kabaa'irta dusheeda laisugu gondiyo waa sida dilkii oo kale, qofka qof inuu dilo gardara uu ku dilo, zini oo kale qofka inuu sameeyo waa kabaa'ir, ya wax fiican ma xatooyo oo kale, qofka inuu tuug u noqdo wax ugu xado oo kale waa kabaa'ir. Ya waxaas haddaad idinka ka fogaatiin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nukafir cankum sayi'aatikum. Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay macnaha kabaa'irta waxay u dhawaasho badan 700 ay u dhowdahay mooye, wax yar maa. Waxaan idinka asturaynaa waxa idinka yani xumaanyaashiina idinka asturaynaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa dunuubta teeda waaweyn hadda iska ilaalisaa inaad adiga wax disho hadad iska dhoorto, inaad adiga zinaysato haddaad nin tahay, ama inaad adiga zinaysato haddaad gawar tahay haddaad iska dhoorto, iyo xatooyada. Ya saddexdaba nin ina kuma kala goona. Ninka waxa waa dila, naagta waxa way dilaysa mo ood iska dhoorto adiga. Macna haddii adiga gabar aad tahay, wiil aad tahaba, inaad waxa disho haddaad adiga ka dhoorsato. Haddii wiil aad tahay iyo adaad gabar tahaba inaad zina samayso haddaad ka dhoorsato. Haddii wiil aad tahay, haddii gabar aad tahay, haddaad adiga wax xado, wax inaad xado haddaad ka dhoorsato buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya xumaanyaalka intooda kaleentan waanba dhaafaynaaba. Ya kuwa sakaa'irta ah daacaadkaa lagu dhaafayaa, waysaqaadkii iyo salaadii la dukanaayey iyo sadaqadii la bixinaayey iyo macruufka oo la faray iyo munkarka oo la reebay iyo wax sagaarta kuwaasaa lagu dhaafayaa. Ya kuwaasaa lagu dhaafaa buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya marka dunuubta waaweyn inuu iska dhoora ayaa marka aad u weynaasho badan waa. Qofka dilka inuu iska dhooro oo kale, culimadii waa saxaabada Ilaahay ka magangeli jireen oo kale. Zinaha qofka inuu mar walba uu ka feejignaado, uu ka fogaado xatooyadii iyo wixii la macnaa ah. Ya ka dheeraashaha dunuubta kawaad laga dheeraado ayaa waxaaba lagu gaarayaabo kuwaagii yaryaraan in lagu raacsiiyo lagu dhaafabo. Marka addoon sidii loo baahna ka soo baxad noqonaysaa waa. Wanudkhilkum idin gelinee xilliga marka mudkhalan, hadda mudkhalan waxaa meesha ka maamuqan tahay mudkhalu fiihiga meesha ka maamuqan tahay. Wanudkhilkum idin gelinee mudkhalan gelin waa huwa aljannatu wa mudkhalu fiihiga aljannatu weeyaan. Bidammi lmiimi, miinta markii la godo sidaas weeyaan, markii miinta la godo saasuu leeyahay. Wanudkhilkum idin gelinee mudkhalan. Hadda waa horta iyada mudkhalan mafcuul oo mutlaq waa, mafcuul oo mutlaq ah waa, waana masdar ogow, waana masdar xilligaas weya. Marka wanudkhilkum idin gelinee mudkhalan gelin xilligan oda bidami lmiimi wa fatxi lmiimi, miimta oo la kordhig macnaa madkhalan. Wanudkhilkum madkhalan, makaanu gelini idin geline waa idkhaalan gelin. Wanudkhilkum madkhalan huwa aljannatu. Horta mudkhalu fil mar walba waa taala ayada. Idkhaalan gelini idin geline mooye. Macnaha fatadkhuluuna madkhalan ay mawdican tan ku fisinayo waa ya mawdic baan idin gelinaynaa, madkhalku kariiman suuban huwa aljannatu wa saas weeyaan. Walaa tatamanaw idinka ha tamanina maama ladiigii ha tamaninina fadala allaahu Ilaahi uu fadilay bihi maaga bacdakum qaarkiina uu ku fadilay calaa bacdin qaarka kale min wajhi dunyaa adduunya wejigeeda xaggii uu ugu fadilay.
Awidiini min wajhi diini, diin wejkeeda xaggiina uu ugu fadilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lianlaa yu'addiya maagaas ila taxasudi, isxasid si uusanna u gaarsiinin, watabaaqud, isku caloosho si uusan u gaarsiinin weeye. Lirijaali nimanku nasiibun ay leeyihiin, thawaabun thawaab ay leeyihiin, nasiibkoo mimaa maladii ka ahaaday iktasabuu rijaasha ay kasbadeen, bisababi maa maladii sababkiisa ay ku kasbadeen, camiluu yacni ku leeyihiin, camiluu ayaga ay camal faleen, min aljihaadi wagayrina xaal uu ka ahaaday maa. Walinisaa'i naagah nasiibun bay leeyihiin, nasiibkoo mimaa maladiigii ka ahaa iktasabna nisaadahu maaga ay kasbadeen, min daacati aswaajihinna nisaada nimankooda adeecitaankiisa xaggiina xal uu ka ahaaday maaga, wa xifdi furuujihinna nisaada farjiyaashooda xifdigiisa ala xifdintiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Nasalad aayadda way soo degatay lamaa xiina xaaladii soo degatay qaalad Ummu Salamata ay tiri: laytanaa anaga shalaytadaynee kunnaa rijaala maxaan u ahaan weynay niman, fa jaahadnaa anaga an jihaad, wa kaana lanaa anagane mithla ajri rijaali nimanka ajarkooda mathalkii uu noo ahaa. Was'aluu idinka waxa weeyaan su'aasha bihamzatina la aqriy wa duuni lhamza. Wasaluu idinka Allaha su'aala min fadlihi, Ilaahay fadligiisa su'aala. Maa maladii Ilaahay ka su'aala ixtaajajtum idinka ilayhi maaga xaggiisa waxa weeyaan aad u dhibaatoonayseen, yucdi Ilaahay kum idinka wuu idin siinaya. In Allaha Ilaahay kaana Ilaahay caliiman ayuu alle cilmi badan, bikulli shayna ku cilmi badan. Wa minhu min ashayi lmacluumi waxaa ka mid ah shayga lagu cilmi badan yahay maxalulfadli, fadliga maxalkiisa ka mid ah, wa su'aalukum su'aalkiinanba naftirkiisaba ka mid ah weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tatamanow idinka ha tamaninina maamaladigi ha tamaninina fadala Allaahu Ilaahay bihi maaga bacdakum qaarkiina uu ku fadilay calaa bacdin uu kaga fadilay min jihati dunyaa, adduunyo jihadeeda xaggiina uu uga fadilay, awidiini aw min jihati diini, diin jihada uu uga fadilay, lianlaa yu-addii maagaas ila taxaasudi isxasdow si uusanna u gaarsiinin ha u tamaninina, watabaaqudu isku caloosho si uusan u gaarsiinin ahaan. Lirijaali nimanka nasiibun thawaabuna u sugnaaday, nasiibkoo mimaa maladigi ka aad iktasabuu rijaasha ay kasbadeen, bisababi maa maladigi sababkii ay ugu sugnaaday camiluu ayaga ay camal falaan rijaasha min aljihaadi wa gayrihi gayriljihaadi xaal uu ka ahaaday maaga. Walinisaa'i naaga nasiibun thawaabuna u sugnaaday, nasiibkoo mimaa maladigi ka ahaaday iktasabna nisaadahu maaga ay kasbadeen min daacati aswaajihinna nisaada nimankooda adeecidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa xifdi furuujihinna nisaada farjiyaashooda xifdintii xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Nasalad aayadda way soo degatay lamaa xiina xaaladii soo degatay qaalad Ummu Salamata, Ummu Salama ay tiri: laytanaa shalaytadaynaya kunnaa ana rijaalan niman maxaan u ahaan weynay, fajaahadnaa anaga an jihaadno, wa kaana lanaa anagane mithla ajri rijaali nimanka ajarkooda mathalkiina uu noo sugnaado. Was'aluu idinka su'aala bihamzatin aa la aqriyay, was'aluu iyo wa duunihaa duunila hamzan waa la aqriyayo hamzada iyadoo laga taga oo wasaluu idinka Allaaha weydiiya min fadli alle fadligiisa su'aala, maamaladigi alle su'aala ixjajtum ixtajtum idinka ilayhi maaga xaggiisa aad u dhibaatoonaysiin, yucdi Ilaahay kum idinka idin siiye. In Allaha Ilaahay kaana Ilaahay caliiman ayuu alle cilmi badan, bikulli shayna ku cilmi badan. Wa minhu min ashayi almacluumi Shayga lagu cilmi badan yahay waxaa ka mid ah maxallulfadli iyo wa su'aalukum a ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, idinka ha majeersanina oo ha tamaninina waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkiina qaarka kale Alle uu ugu fadilay subxaanahu wa tacaala. Addoommada way kala fadli badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Isku mid maaha addoommada. Ya waxa Ilaahay qaarkiina qaarka kale uu ku kala fadilay yuusan tamaninin, oo min jihati dunya aw min jihati alaakhira, min jihati diini weeyaan. Macnaa adduunya markii la firay, Ilaahay qof wuxuu ka dhigay qof qurxoon uu ka dhigay, qofna qof iska damim oo foolxun buu Ilaahay ka dhigay, qofna qof dheer uu ka dhigay, qofna qof gaaban uu ka dhigay, qof qof cad buu ka dhigay, qofna qof madooban buu ka dhigay, qof qof maalqaben buu Ilaahay ka dhigay, qofna qof faqiiran oo mucdim oo fara madooban buu ka dhigay. Haa, qof qof caafimaad buu Ilaahay ka dhigay, qofna qof jirilo buu Ilaahay ka dhigay. Marka min jihati diin dunya, adduunya jihadeeda waxay ka ahaaday qaarkiina qaarka Ilaahay uu ku fadilay, ya yuusan tamaninin. Tamani waxa waa tamani horta waxa wanaagsan horta in laisku tamani waa la ogol yahay, balse laakiin qofka inuu yidhaahdo ninkan maalka uu leeyahay Ilaahayuu ka baabi'i, anigu soo wareeji wixiisa, xaasidnimo ay noqonaysa markaas. Ninkaana marka Ilaahay wuxuu ka dhigay nin caafimaad qaba, markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahayu kan caafimaadkiisa anigu soo wareeji, kii jiroolow ayaa dhahaa booska aan ku jira Ilaahayu asaga gile oo sariirta saar. Macna xaasidnimo waayo taas, ya xaasidnimo waay, ma xaasidnimo waa. Ninkaana ahludiin waa, ya ninkaan ahludiin waa, diinta yaa lagu xasdayaa. Marka wuxuu ninkan tamanina macnaha ninkan diinta Ilaahay inuu ka qaado, yaa diinta Ilaahay inuu ka qaado uu tamaninaya, oo wuxuu leeyahay Ilaahayow kan diinta diin badana, kan ya cilmi badana, Qur-aanka xaafidsana, hari gabadhan cilmi badana, Ilaahayow kan cilmigiisa ana igu soo wareeji, booskaygan asiga oo kale ka dhig. Macna min jihati diin waa xaaraam, xaasidnimay noqonaysaa, ya xaaraamay noqonaysaa. Ya nima waxaad arkaysa soo ku dhahayo oo kale, ya war nimi ninkan cilmi badananiyo daraad lagu baahay intuu kasoo qaniimaysta ninkan, ya waxaan lahay ugu noqdo be nin ku dhahaad arkaysa, waa xaasidnimo waa, ya xaasidnimo waa. Xasadkana sharciga ma amaanin siisa banaanba. Alxasuudu huwa alcaduw alkhafiyu aa la yidhahdaa. Ninka xaasidka xaasid badanaa waa cadow qarsoon weeya oo adiga kugu maqan weeya. Ee qofku waxaa la doonayaa qof Ilaahay u nicmeeyey, wiil ama gabar qofku ka ahaada, markaad aragto Ilaahay u barakay wixiis inaad tiraahdaa la rabaa. Anigan intaad siisay in la macnaa ama ka badanba Ilaahayow isii, khasnadaada waa weyn tahay Ilaahayow inaad tiraahdaa la doonaya. Ya nimaa guri qurxoon dhisteed aragto axasdin, waxaa dhahdaa maasha Allah, guri fiicana ninkan Ilaahay siiya, Ilaahayow gurigiisa u barakay, ya reer yacni cumri uu ku isticmaalo oo wanaagsan Ilaahay ugu dar, anigana gurigan iyo gawaarida ninkaan aad siisay oo kale as addoonkaa way an addoonkaaga len ahaye, khasnadan Ilaahayow way furanta waana weyn tahaye, Ilaahayow anigana isii, inaad saas tirahdaa la rabaa. Ya ninaa arta boqol qurxoon uu ku socdaa, qul bismillaah maasha Allah inaad tirahda la doonaya. Nimaa waxaan gabar qurxoon buu qabaa, maasha Allah inaad tirahda la doonayaa waa ee inaad xaduuda ma ya gabadha kan waaba ka dulminaa, kan kamaan gabadhan u qalma may suuragal ma ya dab buu shidaya, dab buu shidayaaba. Ya marka waxaasoo dhan diin ma wax laga fiican yahay. Arrinkaa marka wuxuu gaarsiinaya in lis xasdou gaarsiinaya, in laisku caroodou gaarsiinaya. Fiiri, Ilaahay waxaan waaba kala caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Raggi Ilaahay nasiib buu u yeelay, waa thawaab. Thawaabkan wuxuu yahay wax ayaga ay kasbadeen, camalfalka ayaga ay markaasan camalfaleen sababtan ay ku kasbadeen oo jihaad iyo geerkiisa ah. Ya markii la leeyahay dhaxal markii laga hadlaayo.
Ninka 100 uu leeyahay, naagta 50. Xikmad Ilaahay uu ogyahay meesha ku jirta. Waxaad arkaysaa ninkan waa jihaadaya, waa rafaadaya, beerihii uu falaya, god iyo doonbaasaa ka dhacayaba, gabartan gurigay joogtaa oo kale. Xikmadda dhaxalka nimanka loogu badiyey rafaadkooda iyo mashaqadooda badan, ya saasaa 100 loo siiyey, gabadhana 50 loo siiyey. Waa ya xikmad ilaahiya meesha ku jirta waa ya xikmad ilaahi ayaa meesha ku jirta waa. Haddii ninkan isna lama ogola inuu yidhaahdo Ilaahayow maxaadba gabar iga yeeli waysaba, ya macnaa wuxuu majarsanaya gabadhan guri iska fadhiso, iska nasan, maasha Allah, iska shanteeda waqti dukanayso. Ilaa ninkan wax wala asaa rafaadka asaa galaa, mug biilkii asaa keenayo, beeraha asaa falaayo, kor iyo hoos asaa kasoo dhacayo, god iyo doon asaa galaayo, orax kulada asaa wareegayo, ganacsi asaa suubinaa. Gabadh maxay suubinay? Gurigeedii joogtaa, iyada biilkeeda yoomiyan meel uu saaran yahay ama shahriyan meel uu saaran yahay minimum. Tii u majarsanaa marka wuxuu leeyahay Ilaahayow gabar maxaad iiga dhigi waysaba, Ilaahayow rafaadkan iyo hangowgan iyo shaqadan iyo subax walba waa iga bari biilkeen biilkeen, ya ilaah maxaad gabar iiga dhigi waysaba, guriga iska fadhin lahay, waa iska nasan lahaa, biilkayga waxay dhamaama meelaaba uu ii saarnaan lahay saacaddan haddii gabar iska aan lahaa. Ninkaas saas inuu yidhaahdo ma banaana, ma banaano waa ya. Nimanka nasiib buu Ilaahay u yeelay, naaga nasiib buu Ilaahay u yeelay, wax ayaga ay kasbadeen dareediuna oogu yeelay naagaha waa ya. Maxay kasbanayaan? Min daacati aswaajihinna, nimankooda adiiciday adeecayaan ajar weynay ku helayaan. Ya nimankooda ajarka yacni adiiciday adeecayaan iyo toosnaantay u toosin yihiin nimankooda ajar weynuu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala, jannuu Ilaahay ku siinaya, iyo fardiyaashooda xifdintay xifdinayaan waa oo zinada, macaasiyada, xumaanta ay ka xifdinayaan, in ajar weyn weeyaan jannay ku gaarayaan waa nasiibkaasuu Ilaahay siiya ayagana waa. Marka naagtii ninkeeda adhiiciisu mar walbay kaa fiican tahay leya, mar walbaa kaa fiican tahay lewa. Gabartii farjigeeda xumaanta iyo zinada iyo macsiyada ka ilaalinaysa mar walbay kaa fiican tahay iidan, yaa inaad kusoo kacad ku fikirtaa la doonaya oo is asturaysa macna cafiifada. Aayadda marka walaa tatamanaw waaya way soo degatayaa layidhi. Umu Salma waxay tiri laytanaa kunnaa rijaalan ay tiri, ya walle anaga shalaytadaynaye haddaan naaganahay ula jeedaa mug, ya kunnaa rijaalan, walle nima maxaan u ahaan weynayay tiri, ya oo annaga aan jihaadno uu noogu sugnaado nimanka ajarka jihaadkay ka gaarayaan oo kale macna. Umunaa waxaa dhihaysa Umu Salama aasaan tiriyaa walaa tatamanaw. Markaasaa la yiri nimankana meel baa loo yeelay, ayaga markaas ay wanaag ku gaarayaan, naagaan meel baa loo yeelaba, meeshii lagu yeelaa ku wanaag badan meeshana kasoo baxday. Ya nimanka aan ninkaaga adeec, farjigaaga xifdi, shantaada waqti duko, Ilaahayna u toosno. Intaasaaba wax weyn ku ah ya shantaada waqti in duko waa Ilaahay su'aal, Ilaahay fadligiisa su'aal, waxaad u dhibaatoonta Ilaahay wuu ku siinaa subxaanahu wa tacaala. Ya ee nimanka ha majarsanin, ha xasdin macnaha. Ya nimanku way inaga ajar badan yihiin, ya ayaga jihaadkii meel noogu horay, anaga naadeennahay waxaynu hadhihin adiga macnaha, ya hadhihin waa naaga badana niman ka fadli badan, ya naaga fara badan waxaad arkaysaa oo gabdho ka fadli badan arkaysa, yani niman ka fadli badan arkaysa, sida Maryama bintu Cimraan oo kale, Nabillahi Ciise hooyadiisa oo kale. Ya niman fara badan oo zamankeeda joogay ka fadli badan tahay iyo geerkoodaba ya ay ka fadli badan tahay waa. Marka ma jarsani way adag meeshii adiga laguu doo dadka ka soo baxdo, taasaa wanaag walba ku gaari kartaa, ya maskaxdaa soo xaadiri waa saas we. Ilaahay wuxuu ahaaday Alle cilmi badan oo shay walba ku cilmi badan. Shayga macluumka marka waxaa ka mid ah uu Ilaahay ku cilmi badan yahay fadliga, ciduu doono Ilaahay fadli siina subxaanahu wa tacaala. Ya iyo su-aashiina naftirka was'alullah maldhino, su-aasha naftirkeedaba min ashay almacluum ay ka mid tahay waa saas. Wajacalnaa annaga waan yeelnay mawaaliya Wajacalnaa annaga waan yeelnay mawaaliya ay casabatan jamaaco ayaan yeelnay, casabadoo yucdowna la siinaayo likullin mid walban u yeelnay waa kulligoo min alrijaali wannisaa'i ka ahaa, mimaa maledigii xaggiisan oogu yeelnay tarakahu maaga alwaalidaani hooyaab ay ka tagaan, wal aqrabuuna ay ka tagaan, lahum kulliga ana laga siinaa waa min almaali maal xaggiisana xaal uu ka ahaa, min almaali xaal uu ka ahaa, wadiini maya waladiina dulkii xaqadad ay gunuday bialifin ala aqriyay, waduun yahay duunil alafin waa la aqriyay, aymaanukum dhaariyaashiina ay gunteen, jamcu yamiinin waay, yamiintuu bimacnal qasami ahaa, awil yaddu ay gunuday gacan, ayil xulafaau ah alladiina xulafadaasoo caahadtumuu idinka hum lidiinka aad la balanteen filjaahiliyati aadna la balanteen calaa nusrati hiilo iyo wal irsi dhaxalna aad kula balanteen, fa aatuu idinka hum lidiinkaa siiya al'aana hadda nasiibum nasiibkooda siiya, xuduudahum dheeftooda siiya, min almiiraasina ugu nasiiba, wa huwa nasiibka assudusu waa. In Allaha Ilaahay kaana Ilaahay shahiidan ayuu ahaada allihii daalacanaayo calaa kulli shayin shay walba, mudalican ayuu ahaada allihii daalacanaayo. Wa minhu shayga waxaa ka mida xaalukum xaalkiina ah ka mida. Wa haadaa amarkan mansuuqun waa biqowlihi tacaala, Ilahay qolkiisa lagu nasakhay, wa ulul arxaami bacduhum owlaa bibacdinna alle uu ku qoolay, wa ulul arxaami rixmayaasha kuwa saaxiibka ah haa bacduhum qaarkooda owlaa bibacdin qaarka kale kuwa ku owla ah waa uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa aniga waa yeelnay mawaaliya casabatan ayaan yeelnay, casabadaasoo yucdawna la siinaayo likullin anna u yeelnay kulligood min alrijaali waannisaa'i ka ahaa, mima malladigii ah xaggiisa laga siinaayo taasoo ayaa tarakahu maaga alwaalidaana ay ka tageen, walaqrabuuna ay ka tageen, lahum kulliga ana la siinayaa waa min almaali maal xaggiisana xaalow ka ahaad, waladiina dulkii caqadad ay gunuday bialifin iyo duuna duuna alif ya la aqri aymaanukum dhaariyaashiina ay gunteen, jamcu yamiinin waa yamiinkoo bimacna alqasami ahaad, awilyadu gacan ay gunuday alxulafaa'una ah ladiinkaas xulafadi alladiina xulafadaasoo cahadtumu idinka hum ladiinka filjaahiliyati adna la balanteen cala nusrati ama nasrati hiilo iyo wal irthi isdhaxal leh aad kula balanteen, fa aatuu idinka hum ladiinkaasi siiya la'aana hadda nasiibahum nasiibkooda siiya, xuduudahum ladiinkaasi nasiibkooda siiya, min almiiraasina ugu nasiiba, wahuwa nasiibkaa sudus sudus waay. In Allaha Ilaahay shahiikaan Ilaahay wuxuu ahaaday dheh shahiidan alow ayuu ahaada allihii markaasi daalacanaayo calaa kulli shayin shay kulligiisa daalacanaayo, mudalican ayuu ahaada Ilaahayga daalacanaayo. Wa minhu shayga xaalukum xaalkiina ka midna. Wa haadaa amarkaani mansuuqun biqowlihi tacaala kii lagu nasakhay waa qowlul arxaami ee meesha kugu saaxiibka bacdahum qaarkooda owlaa bibacdin waa ku qolay waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba waxaan u yeelnay oo nimanka iyo naagaha ka mid ah waxa weeyaan jamaaco aan u yeelnay la siinaayo waxa waalidiinta iyo kuwa dhow qaraabada ay ka tageen oo dhaxal ah, dhammaantoodii yaana la siinaa oo maal xaggiisna ka ah, kuwa markaasina ay gunuday dhaariyaashiina jamcu yamiinin waa oo bimacna alqasam ah, Ama dhaarba ma guntine, aliyadu gacan ay gunteen wa, ay gunteen wa, gacmo ay gunteen. Ayulxulafaau ah, xulafu wa wax markaasina xilfi la yidhahday garan jireeno, waa laba qolo waaye, qoladana qolo kale ku darsamayso. Markaasaa marka way wadeshiina, isku qaaraan bay noqon, isku dhiig weeyaan. Ciddii ciddan taawato aanay naga mid tahay, xoolo baa la qalaya, waa la faataxaysanaya, macna way wada balmaayaan. Marka kuwaas idinka aad la balanteen jaahiliyada inaad u hiilisaan, waxa weeyaan isdhaxlid isdhaxashin aad ku balanteen, idinka siiya ragga ayaga hadda aa nasiibkooda siu Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo dhaxalka ugu nasiiba. Xilligaasi dadka xilfi wadaageen waa isdhexli jireen. Aayatul Anfaal intay soo degnin ka hor waa aayaddan waa ulul arxam intay soo degnin ka hor waa isla dhexli jireen. Marka dhaxalkan wuxuu ahaa sudus buu ahaa, sudusay isku dhexli jireen berigaasi waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday alihii shay walba dhaalacanaya subxaanahu wa tacala oo ka warqabo og waa. Wa minhum min ashay lmashhuudi xaalukum aa ka mid ah xaaladiina aad ku wada heshiisan idinka waa oo xilfiga ah, isbahaysiga ah, bahwadaaga ah. Amarkaa marka waa mansuuq, waxaa lagu nasakhay aayaddan oo suurat Alanfaal aa lagu nasakhay. Wa ulul arxaami bacdum awlaa bibacdin aayaddeedi ayaa lagu nasakhay, saasuu leeyahay. Waa alrijaalu qawaamuuna cala annisaai